Hilaac iyo ereygaa anigu waan yar diido. Waxaan idhi, ninku berigii hore ma wuxuu la joogi jiray? Waa sidee tolo dad hore iyo waxbuu xumaynayaa baan islo. Berigii hore ma dad wuxuu la joogay baan islaa haddee ku kululaa tolo maxaa weeyaan, ma garanaysaa? Maxaa imkaan binaadan helay keenay ila marka horeba dad kol, ma garanaysaa? Abal soog naya, abal soog, abal ilaha aniga soog.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf kamarada ay duubin.
Samaystay iyo waxaad ka samaysan tahayba wasa weyn oo tahay. Haddaan dib kuula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane aniga kiis dambe saykay waala misi.
Midkeena yaan wax odhanin. Suma wallaahi wax waliba iga xaaraansan yihin, wax waliba waxay igaga xaaraansan yihin. Bal ay caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay.
Dad isku dhaqdhaqaaqsanaan, I don't care. Kaniyo wax la samayn maayo, aniga waxba amahayn. Wax allo waxaad maanta maalinkaa maanta qabsan kartid qabsa, laakiin waxaan kuu sheegay maradaada inay kugu gubataan ku tusayaanu ya wallahi inaan ummadda kuu qaybin. Wallahi sawiro iga haya dhe, video iyo waxbuu iga hayaa dhe. Bal waxaad doonaysa dhabal aduu.
Barakaatu asxaabteena meel walba aad joogtiin, waa idin salaama dunida dacladeeda. Waa anigoo Aniisa Cabdalle. Maanta maxaan ilahayaa? Maanta waxaan ilahayaa arrimo aad iyo aad xasaasi u ah. Adduunka dhib walba waa lasoo mara, qaxaa lasoo mara, wax walba waa lasoo mara. Waxa wax waa lagu weynaadaa, step by step by. Adduunka waxyaalaha oo lagu weynaado, Soomaalida kama weynaato weligeedaba. Waxyaalaha ilaa hadda isweydin mudan waaye, waxayse ka weynaanin waa waxyaalaha hadda ilaa hadda socdo. Gabaraa la xoog weli wuu socdaa, gabaraa la kufsada wuu socdaa, gabaraa dabaq laga soo tuura wuu socdaa. Halahan oo dhan waxaa socdo oo dadka ee calashaan ay arki waayeen in tusaale ay u noqoto dhibaatadii hore lasoo maray oo weliba ay isku dawadaan. I don't understand, ilaa hadda ma fahminbo. Siday ahaata waxaa waaye, adduunyada horta waxaan la arkeynin ma jiro. Ilaaha wejigiisaa la arkeynin. Sorry, waa ujeedin, suuqaa la joogaa. Ilaaha wejigiisaa la arkeynin, Ilaaha wejigiisa lama arkaayo, laakiin adduunka wax walbaa la arkaya. Gabadha masaakiinta Tusmo, Safiya Tusmo, maasha Allah, dhibaatada ku dhacda waa aragteena umalaynaa. Ma banaanka dadka shisheeyaa layska ilaaliyaa mise dadka daaqiliyaa layska ilaaliyaa? Daaqiliya horta adduunka wax ku xun ma jirto, shisheeyahaba ku dhaamaba oo ka cadgoosan kartaa, laakiin qof walaalka ah oo dhib kuu geysta maxaa sameyn kartaa? Ii sheeg baad, waxaa sameyn kartid ii sheeg. Marka siday ahaataba, inta la waday oo duurka la geeyey oo haddana iyada maasi dhehaysaa iga sii duub, that is not impossible. Wax possible iyo wax impossible ah kala jiro. Wax impossible ee possible ma noqon karo, wax oo khalad ah saxna ma noqon karo. Aniga duuraab lee geystayba, waaba waa Ilaahay maba ii kasa, waaba macnaha dhib waaba ii haysaba, see haddana dhibka iga sii duub ku dhaha? No, ninkan faraa u laaban wixii la sheegaa waaye. Laakiin bini aadanka sideeda waxaa fiican waxyaalaha qaarkooda oo dhibka kuu keenayo inaa iska ilaali sidaa fiican. Dhib walbaa lasoo maray. Soomaali maanta dhib uma yara. Soomaali un waa Soomaali, nin walbay ahaato. Dowladdii maanta la dhahayo waa dowlad fiican oo amnigeedu sugan oo saan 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 la dhahoyo maaho. Wixii mar walba gabdhaha lagu dhibaateynayo, ii sheegba, dhibka gabdhaha lagu dhibaateynayo waa maxay? Waaba dowlad fiicanaba tiinba, adduunka waa nalaga aqoonsaday, dad waxaad tiinbo, maxaaba dhibaatada idin daba socota? Marka war Ilaahay ka cabsada oo gabdhageena dhashtan oo waa u dhexdiin oo waa u dhashiin, way idin dhashaa oo way idin dhashaa. Mar walba dhibaatada gabdhaha oo aad mar walba dhibaateynaysin maxaa? Gabaraa ilmo ku raraysin waa ka tegaysin, gabaraa aad kufsanaysin waa sii dilaysin, gabaraa kufsanaysin ilaa iyo meed noole ay ka naqato yaa laga teginaa la dhahaa. Ma dhimatahay naftaa la ilaaliba inay dhimato, haddii kale yeena sheegin oo Ilaahay ma ka qarsoonta? Waa maya. Dhibaatada adiga qofkan gaarsiinaysid, adiga nafsadaada meel laguu soo joogo ma ogta? Maya, waa su-aasha. Marka wallaahi Soomaaliya waxyaalaha oo laga yaayaaqsoodo ee ku faraxdaa ee marka wax oo munaasib ahayn haddaa adiga faraha ala geshid, dhibkuu ku yaalo. Horta laba goor wuu ku saameynaya dhibka dhibaatada. Maxaa yeelay ma fiicno in qof walaalkaa ah dhibkiisa aa ku faraxdid.
Qof walaalka dhibaatadiisa in aad mar walba dhaawacdid ma fiicna. Daraaday mid ahayd, haddana mid kale waay, waa Hargeysa le la dhahoya haddana. Maxaa waaye, idinka bini aadan matiin miyaa? Yah, dhiigga oo ma idin dhaqdhaqaaqaya miyaa? Macnaa dhiig ma leedin miyaa? Spirit ma leedin miyaa? Ana waxaan dhihi lahaa dumarka meesha jooga kule inay kacaan oo ay kacaan oo ay wixii dhibaato lagu wado oo dumarka inay nimanka madaxa ay ka wada jiraan, wixii dhib ku wada ay arkooyinba inay ay ku goobtaan kulligooda. Laakiin haddii aad dhahdid, ka waran, macnaha aniga maxaa iga galay, heblayle waa aniga tayda lama soo gaarin. Tan walaashaa ku dhacdinay kugu dhacaysaa, ileen walaashaa usha ku dhacda gumudkeeda ku yeelaa. Maalin Ilaahay keen wuxuu dhahayaaba ayada tiri ku iga duub. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ila dhegeysta, asxaabta.
CID xarunta CID da magaalada Hargeysa taleefankayga lagu masaxay markaa.
CID da leegayay magaalada Hargeysa taleefonkeyga lagu masaxay. Intee lagugu masaxi lahaa? Meesha laga soo jeedaa. Ar dhibaatada naagaha ka dhaafa, niman rag hadaatiin maamaba naagaha la dhibaateynayo. Wallaahi bilaahi watallaahi, horta bini aadan ma aha nimanka. Nimanka dhan way halaabeen, wax fiicanba ma jiro. Haddana wuu usii hanjabaya, wuxuu le: "Xaggee joogtaa? Ma ujeedaa? Xaggee joogtaa? Ma ujeedaa? Ya, xaggee joogtaa? Ma ogid miya meesha aad joogtid? Hadal." Waxaas maxaa waay? Bisinka iyo burdaha, Yaasiinka tabaarak.
Markaa waxa weeye, intaan qoslaynay baa ka maqan, intaan sheegaysanay baa ka maqan, intaan wada hadlaynay baa ka maqan. Markaa meeshan waa xagee? Ii duubay Safiya iyadaa gacanteeda igala ii duub.
Qof dhees maa jira iyo duub, qof dheheyso maa jira iyo duub. Wixii uu sameynaysa iyo duub, wixii ii yeelaysa iyo duub. Indhahan qabsada tiri iyo madaxaan qabsada tiri. Haddii dhimanaysid indhaha adoo oo indhaha isku haysid la iska dhimaa is dhahay tiri. Marka dhibaatada, wallaahi bilaa, Soomaalida oo dumarka oo ragga Soomaalideed ay ku hayaan hal ma aha, laba ma aha, waa too much, too much. Marka waxaan dhihi lahaa ka waantooba. Wax walba waa laga waantoobaa, wax walba waa laga tagaa, laakiin idinka wixiina waxaa waaye gabadha intuu qaabay madaxiina u qaaban oo leeyahay sheeg meeshaa joogta. Maxaa waxaas? Madaxiina uu u qaaban yahay, gabadha kamarada iga dhaafay dhahaysaa. Qof kamarada iga dhaaf ku dhahayso maa ku dhehaysaa kaale iga duub? No, ma ku dhehayso. Laakiin waxaan la yaabanaa wax aad ka istifiidin dumarka Soomaaliyeed, aad dhib ma ogiye iyo rafaad iyo silac ma ogiyo wax kale idinkoo aan sameynaynin waxaa ka istifiidiin ma sheegi kari ani. Waxaa idinka soo galo daaqilka idinka soo galaan aqoonin wallaahi. Ee iska dhaafa dumarka sidaasaa u gelina. Waa walaashina sidaas haddii loo gali lahaa maanta waa ka dandanqan laheedeen, ileen ma jeclidin walaashina la dhibaateynayo. Tanna nin bay la dhalatay, walaalkeedaad qori soo qaataa la dhahay, Burco jidka lagu qabtaa. Macnaa nin qori watana gudaha ma geli kara, run waay. Ninkan wuxuu u socday walaashiisa oo la dhibaateynayo, adigana sidaas oo kale ugu danqan lahayd. Laana nin walaashaya dhibaato la gaarsiina ani ma u fadhinayo, sooma meed kale la dhex dhigi karaa le ma ogeen. Ninka ragga oo damiirka leh walaashiis muu ogolaanayo in dhibaato ama silac yaris la gaarsiiyo. Laakiin idinka waxaa rabtiin aad iska sameynaysiin oo sidaa rabtiin aad iska samaysanaysiin. Naagaha Soomaaliyeed waxaa la leeyahay, dumarka Soomaaliyeed maxay u guursadaan nimankan caddaanka ama ajaanibka? Idinkaa badowsiin, dhibaatada ka daaya. Haddaa rabtiin inay idinku guursadaan, dhibaatada ka daaya. Haddiina aynan rabin in dhibaatada oo aan ka daynaynin oo sidaan le aad ku wadaysin, ha ku guursadaan, ha ku caynina. Laana idinkaa badeen, dhib kuma haystaan, noloshooda wuu kifaaxay ku qabaan, macnaha noloshooda haay waaye. Intaad markii ay guursateen waxaa leedihin waa kanaa nin hebel bay guursatay, nin kan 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 bay guursatay. Maxay u guursa weysay? Laana adayb kaa arkino. Adi haddii wanaag kaa arki lahayd ma aysa guursateen, laakiin wanaagga adaa u diiday, ma fahantay? Marka ani waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, iska daaya walaalihiina aad dhaawacaysin. Idinkaba ma ogolidina walaashina in la dhibaatay. Kan qoriga soo qaatay yuu yahay? Walaashiisaa dhibaataysa, sooma? Qoriga muxuu soo qaatay? Walaashiis dhibka uu diidan yahay qoriga u soo qaatay. Adigana waxaad rabtaa in aad meel walbo aad Social mediaha iyo adduunka dhan lagaa baafiyo, macnaa caan ah ku noqotid. Xumaata caan laguma noqdo, wanaaga caan lagu noqdaa. Social media anaga waa ku jirnaa, waana is asturnaa, anagoo qaqaaban ma soo dhigno. Maxaa yeelay berito in yaroo video lagaa qaado adduunka dhan ku faafaya. Yaaqay, Ilaahay ka baqa idin dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed. Qof oo aan rabin in oo la qaabiyo oo dheheys maa jirto, halee qaabiyo. Dhegeys asxaabta.
Abal soog. Naya bal soog. Abal ilaha aniga soog.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf de, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa safiiso. Horta mid garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyeni taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulaacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaan meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bar wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guungarac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanayo.
Way diidantaa u jeedin. Kaamirada iga daa qof dhehayso maa ogolaanayso in xaggee joogtaa sheeg. Xoog miya meeshay joogto ay kuu sheegayso? Xoog miya? Waaba soo afduubat, waaba ujeedaa. Naagta waxaa u wada dalxiisa aan ku geena arna. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, ha isku haleynin nimankan oo qalfoofka oo khamrada iyo habeenkii iyo xashiishka iyo waxyaalahaas cabayaan. Intaad raacdin meelaha idinku dadawarsan, meelahaas ah idinku silciyaan. Been ma idin sheegaa wallaahi. Hadhow adiga la cabaadaysaa, sawiraa dhiibaysaa, adaa cabaadaysaa, ma aragtaa, video u diraysaa, adaa cabaadaysaa, video callka wacaysaa, adaa cabaadaysaa. Waxyaalahaas iska daaya. Intaas idin dhiilaa insha Allah. Markaa u dirdirtadaa leedaha, Allah, aniga maxaan sameynaa? Waxaasaa dhacay, inteen gala aboo number waxay ha iga, ma aragtahay, social media soo dhigin. Wuxuu kugu qabanaya macnaha rikaato kaaga dhigaya ilaa iyo imaam. Haddii kale social media waxaaga soo dhigaa, mana sameyn kartid oo mana diidi kartid. Soo marka inaad.